Baroordiiq loo sameeyey Allaha u naxariistee rugcadaagii saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon iyo weliba Cali Sugulle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo baroordiiqdaasina ay ka qayb gashay wasiirkii waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Xasan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Khadra Bashiir Cali, oo ka qaybgalaysay kulan lagu xusayey Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Abwaan Cali Sugalle Cigaal, oo labaduba kaalin weyn ku lahaa dhowridda ama ilaalinta afka hooyo ee Soomaaliya, oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan taariikhda marxuumiintan.
Inaan u xasuusano inay ahaayeen halyey Soomaaliyeed oo naga mudan xasuus. Marka haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada, sidee bay noogu mudnaan karaan xasuus?
Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in labadan marxuum ay aqoontoodii u adeegsadeen in ay nabad ku dhaliyaan, sidaa daraaddeedna ay mudan yihiin in la xuso.
Marka labadaa nin waxay naga mudan yihiin xasuus, waa dadkii aqoontooda u isticmaalay inay nabad dhaliyaan, inay baraarujiyaan ummadda Soomaaliyeed si aan ugu xorowno, ama isticmaar ha ahaado ama jaahilnimo ha ahaato ama dhaqanka xun oo sida Soomaalida u kala bixiyey aa u wada ogtihiin kulligiinba.
Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale ballanqaaday in buwaagta ay wasaaradda soo saari doonto ay ku qornaan doonaan taariikh nololeedka Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Abwaan Sugalle Cali.
Annaga haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada, horta waxaanu ballanqaadaynaa halyeeyadan inaan buugta taariikhda Soomaaliyeed aan ku xusno, in ardayda ay barato taariikh nololoodkooda, la qoro gabayadooda ay qoraan, contributionka iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyeen, arday kastoo Soomaali inuu garto iyo inuu aqoonsado.
Ugu dambeyntii, Khadra Bashiir Cali ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya ugu baaqday in lagu dhaqmo horumarkii ay bilaabeen abwaaniinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee geeriyooday ee doorka weyn ku lahaa qoraalka afka hooyo ee Soomaaliya iyo suugaanta Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.